أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad ee Suurat Lancaam, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 68aad ee isla suuradda. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum. Waidaa jaa'aka, marka ay ku yimaadaan, aladiina qolada yu'minuuna rumaynayay, biaayaatinaa aayadaha naga rumaynaya, faqul waxaad ku tidhaahdaa: salaamun nabadgelyo, calaykum dushiinna ha ahaato. Kataba wuxuu waajibiyey rabbukum rabbigiinna calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariis ayuu ku waajibiyey. Annahu sha'niga wuxuu yahay man camila qofka sameeyaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay suu'an xumaan bijahaalatin jahlina ku sameeyo, uma taaba ka tooba keeno min bacdihi markuu sameeyey kadib oo aslaxa wanaajiyo, fa annahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafayo raxiimun naxariisanayo wey. Wakadalika adiladaas sidaan u caddaynay si lamida ayaa nufasilu u caddaynaynaa alaayaati aayadaha ayaan caddaynaynaa, walitastabiina si ay u caddaato sabiilulmujrimiina mujrimiin waddadooda si ay u caddaato. Waxaa noo dembeeyey oo Rabbi uu ka warramay subxaanahu wa tacaala qola sanaadiidu Quraysh la dhihi jiray oo tala soo jeediya rasuulkana ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kula fadhiisan mayno, waxbana kaa dhegaysan mayno inta qoladaa ducafada ay kula joogaan, ee inaan wax kaa dhegaysanno haddii aad dooni qoladaa iska eri. Arrinkaasuu Rabbi ka hadlay oo wuxuu yidhi: ha eryin, agtoodana ha marin, bal soo dhowee, sababtoo ah diintani ma aha wax laysku baryo. Qofka naftiisa u danaynaya ha qaato, qofka kalena ha iska daba, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waayahay, markuu sidaa Rabbi u sheegay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu noo caddeeyey imtixaan bini aadamka inuu yahay Rabbi uu isku imtixaamay. Qolyahan iyo qolyaha sanaadiiddu Qurayshnaa waxa la isku imtixaamay ayay ka mid yihiin, si ay u yidhaahdaan: haaulaa'i manna allaahu calayhi min baynina. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladaas mu'miniinta ah isla markaana qolyahan ay liidayaan si gaar ahaaneed u soo dhoweey, laba arrimoodna ku soo dhoweey. Arrin waxaa weeye markaad isu timaadaan markiiba salaam ku bilow, oo Ilaah waxaad uga baridaa inuu badbaadiyo adduunye iyo aakharaba, salaamun calaykum dheh. Arrinka labaad u bishaaree, oo waxaad ugu bishaaraysaa rabbigooda inuu isku waajibiyey raxmad, oo weliba cidda uu u naxariisanaya ay ka mid yihiin. Qofka xumaan inta uu sameeyo haddana ka tooba keeno wanaagna sameeyo, Alla Ilaahay Rabbi inuu u naxariisto ayuu isku waajibiyey. Marka idinku waagii hore haddii akhta aad ku jirteen haddana aad wanaagsanaateen, raxmaddaa Rabbi isku waajibiyey ayaad helaysaan. Arrinkaa ugu bishaareen. Waidaa jaa'aka marka ay ku yimaadaan aladiina qolada yu'minuuna rumaynayey biaayaatinaa aayadaha naga rumaynayey, faqul waxaad ku tidhaahdaa: salaamun nabadgelye iyo badbaado calaykum dushiinna ha ahaato. Kataba wuu waajibiyey rabbukum rabbigiinna calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata raxmad buuna ku waajibiyey inuu naxariisanayo. Annahu liannahu sha'nigaa wuxuu yahay man camila qofka sameeyaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay suu'an xumaan bijahaalatin jahli iyo tacadina ku sameeyo, uma taaba tooba keeno min bacdihi xumaan markuu sameeyey kadib wa aslaxa xumaantuu sameeyeyna wanaajiyo, fa annahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimu naxariisanayo weeye. Wakadaalika adiladaas sidaan u caddaynay si la mid ah ayaa nufasilu u caddaynaynaa alaayaati aayadahana caddaynaynaa, walitastabiina si ay u caddaato sabiilulmujrimiina dembiilayaal waddadooda si ay u caddaato. Qul waxaad tidhaahdaa: innii aniga nuhiitu waxaa liiga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina waxaa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi ilaah heyrkii xaal uu yahay. Qul waxaad tidhaahdaa: laa attabicu raaci maayo ahwaa'akum hawadiina raaci maayo. Qul waxaad tidhaahdaa: dalaltu qad dalaltu waan baadiyoobay idan haddaan hawadiinna raaco, wamaa ana anigu min almuhtadiina kuwa hanuunsanna ka mid noqon maayo haddaan hawadiinna raaco. Waxaad u sheegtaa dhaqankaada waxa uu yahay oo ah waxa lagu waxyooday ayaad raaci, waxyi Rabbi iyo hidaayaad raaciya, hawadooda inaadan raacaynin. Oo waxaad ku tidhaahdaa: niman yahow, diin ma haysaane hawaad haysaane, hawadiinna raaci maayo. Waxa aan raacayana waa diinta Rabbi igu soo dejiyey. Taladiinna haddii aan qaato hawadiinna aan raaco waa baadiyoobaya, waayo idinku waa baadiyaa tihiin, hidaayana heli maayo. Markaa si ayan taa u dhicin.
Hawadiinna waxay ii sheegi lama arkona, raacina maayo, diintaasi ayaan raaci, sidaa u sheeg. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga nuhiitu waxaa liiga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina qoladee tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi ilaa keyrkii xaal ay yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa laa attabicu raaci maayo ahwaa'akum hawadiinna raaci maayo. Qad dalaltu waan baadiyoobay idan haddaan hawadiinna raaco. Wamaa ana anigu min almushrikiin min almuhtadiina kuwa hanuunsan ka mid noqon maayo haddaan hawadiinna raacay. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga calaa bayinatin adillo cadcad ayaan ku sugnahay min Rabbii xagga Rabbigay ka timid. Wakadabtum idinkuna waad beeniseen bihi daliilkaasi ayaad beeniseen. Maa cindii agtayda kuma sugna maa waxaad tastacjiluuna aad dedejisanaysaan bihi maaga. In ilxukmu maamul maba jiro ilaa lilaahi alle keli ayuu u sugnaaday. Yaqusu alle wuxuu ka qisoonayaa alxaqa xaqa ayuu sheegayaa. Wa huwa alle khayruulfaasiliina kuwa wax kala caddeeya kan u khayr badan weeye. Qul waxaad tidhaahdaa low anna cindii agtayda haddii uu ku sugnaani lahaa maa waxaad tastacjiluuna aad dedejisanaysaan bihi maaga laqudiya waa la dhammayni lahaa alamru arrinkuba beynii aniga iyo wa baynakum idinka noo dhexeeyo. Wallaahu allah aclamu aad u yaqaanaa biaalimiina daalimiintu aad u yaqaanaa. Waxaad u sheegtaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye anigu sideedabaa daliil cad baan haystaa, wadda cad ayaan ku socdaa, wax shakiya ima hayo. Diin buu Rabbi igu soo dejiyey, diintaasi xaqnimadeeda meesha aan ku socdo meesha aan ka socdo waa ii caddahay, shaki ima hayo. Idinkuna diintaa waad beeniseen, isla markaana waxaad isticjaal ku samaynaysaan arrinka laidinkaga digayo oo cadaab baa yimi, cadaab baa jira, waa la isxisaabi doonaa, sidan haddaad ku socotaan Rabbi waa idin halaagi doonaa. Arrinkaa laydinkaga digayo yaad leedihiin haddaba keeniyo. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa war waxa anigu ma hayo, maa cindii maa tastacjiluuna bihi, waxa aad dedejisanaysaan Ilaah baa haya, goortuu doonuuna keenaya, maamulkana asaga ayaa iska leh. Hadday dhici lahayd aniga inaan hayo dee maba aanan murannin, arrintu waa kala saari lahaa markiiba. Oo haddii aad caasigarowdaan isla markaana halaagga aan idiin hayo hal xabba idinkama noolaadeen. Laakiin Rabbi baa haya maamulka, xikmad buuna ku wadaa, siduu maamule ayaana wanaagsan, sidaa u sheeg. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga calaa bayinatin adillo cadcad dusheeda ayaan ku sugnahay, adiladaasoo min Rabbii xagga Rabbigay ka timid. Wakadabtum idinku waad beeniseen bihi adiladii waad beeniseen. Maa cindii agtayda kuma sugna maa waxaad tastacjiluuna aad dedejisanaysaan bihi maaga. In ilxukmu maamul maba jiro ilaa lilaahi alluu u sugnaaday. Yaqusu alla wuxuu caddaynayaa, yaqdi alxaqa ana waa qiro, yaqdi wuxuu xukumi ama yaqusu wuxuu ka sheekaynayuu caddaynayaa alxaqa xaqa ayuu caddayni. Wa huwa alle khayruulfaasiliina kuwa wax caddeeya kan u khayr badan weeye. Qul waxaad tidhaahdaa low anna cindii agtayda haddii uu ku sugnaani lahaa maa waxaad tastacjiluuna aad dedejisanaysaan bihi maaga laqudiya waa la xukumi lahaa alamru talada iyo arrankaba waa la xukumi lahaa beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdannada. Wallaahu allahna aclamu aad u yaqaanaa biaalimiina qolada daalimiinta aad buu u yaqaanaa, jazahoodana waa yaqaanaa. Wa cindahu alla agtii waxaa ku sugan mafaatixu lghaybi waxyaabaha maqan furahooda. Laa yaclamuhaa haybkaasi maba oga ilaa huwa asaga mooye. Wayaclamu alle wuxuu og yahay maa waxyaabaha filbarri bannaanka ku sugan iyo walbaxri badaha waxa ku sugan. Wamaa tasqutu dhici mayso min waraqatin calayn dhici mayso ilaa yaclamuhaa alle waa og yahay. Walaa xabbatin xabbadna dhici mayso fii dulumaati alardi dhulka mugdiyadiisa ku dhici mayso. Walaa radbin wax qoyan ma jiro, walaa yaabisin wax engegan ma jiro, ilaa fii kitaabin qoraal ayuu ku sugan yahay mubiinin ee cad. Yacnii Ilah wuxuu caddaynayaa subxaanahu wa tacaala cilmigiisa waasicnimadiisa, wax ka qarsoon inuusan Rabbi jirin. Sideedana waxaa jira cumuum shan ah ee Qur'aanka ku sugan, isla markaana aan la khasisin oo caamnimadooda baaqi ku ah. Cumuumkaasi cilmiga Rabbi ayaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala, oo Ilaah wuxuu og yahay wixii la soo dhaafay iyo waxa soo socdo iyo waxa hadda taagan, waxa dhici doono, wax aanba dhici doonin, hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa buu Rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxyaabaha qeybka ahee maqan furahooda Allah hayaa, yacnii cilmigooda Ilaah baa hayaa wey, cid kaloo hayso ogaan kartaa lama arko, isaga keligii ayaa og. Waxyaabaha Rabbi uu og yahay una xisaabsan waxaa ka mid ah waxyaabaha adduunyada ka dhacayo, badaha waxa ku qarsoon, bannaanka waxa ku qarsoon, oo makhluuqa in badan oo ka mid ah kaba qarsoon, dee Ilaah waa og yahay.
Caleemaha geedaha ku yaallo, xabad walba meeshay ku taallo iyo goortay soo baxday iyo markay dhici iyo meesha ay ku dhici yuu Rabbi yaqaana. Isla markaa dhammaanna waa qoran yihiin, haddana lawxulmaxfuud bay ku wada yaallaanoy ku wada qoran yihiin Rabbi asagoo og. Wa cindahu alla agtii waxaa ku sugan mafaatixu lghaybi, waxyaabaha maqan furahooda ayaa agtiisa ku sugan. Laa yaclamuhaa, heybkaasi ma oga, ilaa huwa, asaga mooye cid kaloo og ma jirto. Wayaclamu alle wuxuu og yahay maa waxyaabaha filbarri bannaanka ku sugan iyo walbaxri badda waxa ku sugan Rabbi waa og yahay. Wamaa tasqutu dhici mayso min waraqatin caleen geed ka dhici mayso ilaa yaclamuhaa, Rabbi waa og yahay. Walaa xabbatin mirna dhici mayso fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyadiisa mir ku dhacaysaa ma jirto. Walaa radbin, wax qoyan ma jiro. Walaa yaabisin, wax engegan ma jiro, ilaa fii kitaabin, qoraal ayuu ku sugan yahay, mubiinin ee cad. Wa huwa alle aladii allihii weeye yatawafaakum idin hurdisiinaya bileyli habeenkii, wayaclamu og maa wixii jaraxtum aa shaqaysaan binnahaari maalinka, uma yabcahukum wuu idiin soo toosini fiihi maalinkii, liyuqdaa si loo dhammaysto ajalun waqti musaman la magacaabay. Uma ilayhi alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna. Uma yunabbi'ukum, Rabbi wuu idin warrami, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii samaynayey. Ilaah cilmigiisa waasicnimadiisa ayuu ka sii warramayaa subxaanahu wa tacaala. Markuu ka warramay makhluuqa oo dhan Rabbi inuu og yahay, waxyaabuhuu og yahay waxaa ka mid ah bini aadamka iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Asagaaba ku tasarrufaayo, habeenkii asagaa hurdisiiyaa, maalinkiina asagaa soo toosiyaa. Isla markaana waxay shaqaynayaan maalin iyo habeen ninkuu doonaaba ha noqdeen, Rabbi waa ka warqabaa waana og yahay. Camalka ay qabanayaan camal aakhira haddii uu yahay iyo camal adduunya hadduu yahay iyo camal xun hadduu yahay iyo camal fiican haddii uu yahay, Ilah waa la socdaa subxaanahu wa tacaala, wax ka qarsoonna lama arko. Ma habeenkii markaad seexateen maalinkii buu idiin soo toosiyey. Maalinkii baad shaqaysanaysaan, waa og yahay. Habeen maalinkii baad shaqaysanaysaan oo shaqo adduunye iyo shaqo aakharaad ka shaqaynaysaan, habeenkii baad haddana seexanaysaan, maalinkii baad soo toosaysaan. Arrinku sidaasuu ku soconi liyuqdaa ajalun musaman, si wakhti laydinkugu talagalay aad u dhammaysataan. Sidaad u seexaniyood u soo toosiyood u seexaniyood u soo toosi, mar waxaa ku soo mari doontaa mar dambe aadan soo toosaynin. Haddaad seexato khalaas, nafta kaa bixi. Hadday maalin hadday tahay lafteeda ay nafta kaa bixi. Mar hadday kaa baxdaana soo toosid dambe ayan jirin ayaa jirta oo soo socota. Haddaba dhimashadaasina jazaa ka dambeeyaayo, uma ilayhi marjicukum, Ilaah ayaa la idiin celini, isagaana idin xisaabaya. Xisaabtaasina waxay ku socotaa adduunyada intaad joogteen eed seexanayseen eed soo toosayseen eed shaqaynayseen, shaqadii aad qabateen. Shaqadii aad qabateen shaqo aakharo wanaagsan haddii ay tahay, jazo wanaagsan ayaad la kulmaysaan. Shaqo xun haddii ay tahayna, shaqo xun ayaad la kulmaysaan weeye waka. Wa huwa alle aladii allihii weeye yatawafaakum idin oofsanayay, idin seexinaya wey, idin hurdisiinaya, bileyli habeenkuu idin hurdisiinay. Wayaclamu wuxuu og yahay maa waxa jaraxtum aad shaqaysaan binnahaari maalinka shaqada aad qabataanna Rabbi waa og yahay. Uma yabcahukum wuu idiin soo toosini habeenkii saad u hurdaysaan waa soo toosaysaan, fiihi maalinkii habeenkii ayaad soo toosaysaan, liyuqdaa si loo dhammeeyo ajalun waqti musaman la magacaabay si loo soo dhammeeyo oo waqtigii laydinkugu talagalay aad u qaadataan. Uma ilayhi alle xaggii ayuu ahaaday kadib marjicukum meesha aad ku noqonaysaan. Uma yunabbi'ukum Rabbi wuu idin warrami wuuna idinka abaalini bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii samaynayay. Wahuwa alle alqaahiru kan maamulaya weeye fowqa cibaadihi addoomihiisa xaal uu ka sarreeyo. Wayursilu alla wuu diri calaykum dushiinna xafadatan malaa'ig idin ilaalisa ayuu diri. Xataa idaa jaa'a marka uu yimaado axadakum midkiinno almowtu dhimasho, tawafatu waxaa dili rusulunaa rusushannadaa oofsani, walxaal hum ayagoo laa yufarituuna aan xadgudbaynin. Uma rudduu waa la celinayaa ila Allaahi allaa loo celini mowlaahum sayidkooda alxaqi ee sugnaa. Alaa lahu alla keli ayuu u sugnaaday alxukmu maamulka, wa huwa alle asraculxaasibiina kuwa wax xisaabo kan ugu degdeg badan wey. Ilaah makhluuqiisa isagaa maamulayaa. Maamulkana waxaa ka mid ah malaa'ig. Adduunyada inta aad joogtaan malaa'ig buu idiin soo diray. Haddaad hurdaysaan, haddaad socotaan, haddaad shaqaynaysaan, malaa'ig baa idinla socota. Malaa'igtaasi laba qayb weeye. Qayb malaa'ig acmaasha qori weeyaanoo kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna can ilyamiini wa can ishimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Yacni malaa'ig acmaasha qori iyo malaa'ig xafado ahoo idin ilaalini oo dhibaatooyinka aan laydinkugu talagelin ilaahna uusan qadarin idinka ilaaliniyo. Dee bini aadamka manaafid badan iyo waxyaabo badan oo furanaa jira.
Miihaal, marka aad seexato afka waa furan yahay, indhihii waa furan yihiin, dhegaha waa furan yihiin, mawaadic badanaa furan. Mawaadicdaasi hawaamta iyo qashinka inuu iska galo waa suuroobi kartaa oo muxuu aha waxyaaba ay iskaga xaroodaan, waxyaabahaasay idinka ilaalinayaan. Dhibaatooyinka Ilaah uusan qadarin inay idinku dhacdo ayay idinka hor joogaan. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaahi. Labadaa qayb ayay u qaybsamayaan. Malaa'igtaasi sidaa idin ilaalini. U dambaysada waxaa la soo dirayaa malaa'igtii nafta idinka qaadi lahayd. Labadaa qola midna ma aha, malaa'ig kale weeyaanoo malakulmood uu madax u yahay. Malaa'ig malakulmood uu madax u yahay ayaa la soo dirayaa, naftuu idinka qaaday. Markuu nafta laydinka qaadayo, wahum laa yufarituun. Laba arrimood midna dhici mayso. Wakhtigii loogu talagalay nafta in laydinka qaado kadib dhici maayaan, daqiiqad kama dib dhacayaan, kamana soo hormarayaan. Yacnii wakhtigii laydinkugu talagalay laftiisay imaanayaan, sidii laydinkugu talagalay ayayna nafta idinkaga qaadayaan. Nafta haddii laydinka qaado xaggeed aadeen? Uma rudduu ila Allaahi mowlaahum alxaq. Ilaah ayaa la idin geyni, isagaa idin xisaabayaa, jazihiinniibuu markiiba farta idinka saari. Oo qabriga marka aad ku sii hoyaniba jazihii baad bilaabiyo, qabrigu wuxuu noqoni rawdatu min riyaadi iljanna, beer beeraha jannada ka mid oo barwaaqo iyo raaxo iyo kaale aragga. Waa haddii adduunyada aad ku soo shaqaysay. Maye, wuxuu noqonayaa godgodadka naarta ka mid ah. Waa hadduu qofka xubaan adduunyada kaga shaqaynayo waka. Wa huwa alle alqaahiru kan maamulaya weeye fowqa cibaadihi, addoommihiisa xaal uu ka sarreeyo. Wa yursilu wuu dirayaa calaykum dushiinna xafadatan, malaa'ig idin ilaaliso ayuu diri. Xataa idaa jaa'a marka uu yimaado axadakum midkiinno almowtu, dhimashadu markay u timaaddo, tawafathu waxaa oofsaniyoo dili rusulunaa, malaa'igtii aan soo dirsannay, walxaal hum ayagoo laa yufarrituuna aan dibdhacaynin, xadgudbayninna. Uma rudduu waa la celinayaa ila Allaahi, allaa loo celini mowlaahum sayidkoodii ah alxaqi ee sugnaa. Alaa lahu alla ayuu u sugnaaday alxukmu maamulka. Wa huwa alle asraculxaasibiina kuwa xisaaba kan u degdeg badan wey. Qul waxaad tidhaahdaa man axadkeebaa yunajiikum idinka badbaadini min dulumaati albarri, bannaanka mugdiyadiisa iyo walbaxri badda mugdiyadeeda, tadcuunahu xaal aad baryaysaan, tadarucan xaal aad khushuucaysaan iyo wa khufyatan xaal aad isqarinaysaan. Lain anjaanaa haddii uu nabadgeliyo min haadihi tani lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa mahadinayo qaar ka mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alle ayaa yunajiikum idin badbaadinayaa minhaa dhibaatadaa iyo min kulli karbin kurba kastaba. Uma antum idinkaa tushrikuuna allaad u shariik yeelaysaan ood la wadaajinaysaan. Waxaa isweydiinaa dhibaato marka ay dhacdo, marka ay dhici bannaan haddii aad joogtaan iyo haddaad bad ku jirtaanba, yaa baddaa yaa idinka badbaadiyaa dhibaatadaasi? Dhibaatadaasi markay dhacdo allaahu cidaan ahayn ood baryaysaan miyaa jira? Ma jirto. Dhibaato weyn markay timaaddo cidna cid kale isku hadlayni maysa, Ilaah keli ayaa cibaadada iyo baryada loo gooni yeelaya. Haddaba Ilaah haddii uu doono wuu idinka badbaadini, taa iyo kurbooyin badan oo weliba xataa aadan baryin buu idinka badbaadini. Markuu idin badbaadiyo nabadgelyo iyo khayr aad heshaan, allihii keligii aad barbaryayseen dhibaatadana idinka badbaadiyeen keligii inaad ku xidhnaataan yeeli maysaane, shirkigii baad meeshii ka sii wadaysaan iyo caasinimadii. Waka. Qul waxaad tidhaahdaa man axadkeebaa yunajiikum idinka badbaadini min dulumaati albarri bannaanka iyo walbaxri badaha mugdigooda yaa idinka badbaadini, tadcuunahu xaal aad alla baryaysaan tadarucan xaalaatin kuwa khushuucayo, wa khufyatan xaalaatiin kuwa isqarinayo hoos u baryayo. Lain anjaanaa rabbi hadduuna badbaadiyo min haadihi dhibaatada hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa alla ku mahadiyo ballankaasaad qaadaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu allah yunajiikum idinka badbaadini minhaa dhibaatadaa iyo min kulli karbin kurba kastaba. Uma antum idinka tushrikuuna allaad la wadaajinaysaan. Huwa alle alqaadiru kan karayo weeye calaa an yabcaa inuu diro calaykum dushiinna cadaaban cadaab inuu min fawqikum xagga sare idinkaga soo diro, ow min taxti arjulikum lugihiinna hoostooda inuu idinkaga soo diro, ow yalbisakum inuu idinku isku qaso shiican xaal aad koox koox tihiin, oo wayudiiqa u dhadhansiiyo bacdakum qaarkiinna ba'sa bacdin qaarka kale dhibaatadii. Undur bal u fiirso kayfa sida nusarifu aan ugu gedgedinayno alaayaati aayadaha, lacallahum si ay yafqahuuna wax u fahmaan. Wakadaba way beeniyeen bihi qur'aankii ayay beeniyeen qowmuka qolada, walxaal huwa qur'aanku alxaqu xaq uu yahay. Qul waxaad tidhaahdaa lastu ma ihi biwakiilin mid ilaalinaya calaykum dushiinna ilaalinaya ma ihi, Likulli naba'in war kastana waxaa u sugnaadee mustaqarun waqtu sugnaansho. Wa sawfa taclamuuna, waad se ogaan doontaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ee tahdiid iyo goodi bini aadamka kolba nooc buu wax ugu dhigayaa. Mar wuxuu tusinayaa aayaadkiisa waaweyn oo cir iyo dhul iyo makhluuqa waaweyn uu abuuray. Mar wuxuu tusinayaa nicmooyinka faraha badan ee uu gelayo, kurbooyinka ay galaanuu ka saarayaba ay ka mid tahay. Marna tahdiid iyo goodi buu tusinayaayo hadday idibdarrada joojin waayaan Rabbi inuu ciqaabo inay u sahlan tahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, Rabbi hadduu doono waa idin ciqaabayaa, saddex arrimood midkuu doono idinku ciqaabi. Cadaab inuu kor idinkaga soo dejiyo oo cadaab iyo dhagxan naara inuu idinku soo daadiyo, Rabbi waa u sahlan tahay. Maya, hoos inuu cadaab idinkaga soo dejiyo oo dhulka uu cadaab idinkaga soo saaro waa yahay. Qaybta saddexaad waa qayb shaa'ic ahoo dhacdaaba in dhexdiinna dhibaato uu ka rido, idinkoon isku hawo ahayn, isku doonitaan aan ahayn, oo qofkan waxa uu doonayo qofka kale cagsigiisu doonaya, isla markaa qofkan waxa uu doonayo qofkaa kale khasab inuu ku mariyuu doonaya. Yacnii inta uu doono doonitaan keli kuma joogo, khasab buu doonayaa inuu ku mariyo waxa uu doonayo. Kaa kalena wuxuu doonayaa khasab inuu asna ku mariyo. Isku hawo ma aha, isku doonitaan ma aha, midba midka kale inuu khasbuu doonaya. Maca daalika haddana dad kala maarmaya ma aheen, way isku qasan yihiin, waa dad isku xihan. Yacnii haddii ay dhacdo qofka inuu ku dhibaateeyo, isla markaana wax dankaaga xihanba ayan jirin aad isaga tegi karto, arrintu way sahlanaani. Waa qofkani kama tegi kartid, dantaadii aa ku xidhan oo danihii baa idinkaga iska xidhan oo isku dad baa tihiin oo meel aad kala aadaysaan ma leh. Maca daalika isku hawana ma tihiino, isku doonitaan ma tihiino. Yaadan ahaanine mid waa midka kale wuxuu doonayaa doonitaankiisa inuu ku khasbo. Waa wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qolaba qolada kale dhibaatadooda uu dhadhansiiyo waa yahay. Markaasuu Rabbi leeyahay, bal sidaan wax u tusaalaynayna arag, sidaan ugu gedgedinayna arag, si ay wax u fahmaanaan doonaynaa. Waxa aan u sheegayno si fiican inay u fahmaan, ayna badbaadaan oy rumeeyaan oy raacaan, arrinkaasaan doonaynaa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, waxaas aan sheegayno dheg biliguma ayan siin. Wakadaba bihi qowmuka, waa beeniyeen. Waxaan ay beeninayaanna xaq run e wey waa yahay. Waxaase ku tidhaahdaa, niman yahowne, aniga nin idin ilaalinayo, wakiil idiin ahoo iimaan qalbiga idiin gelinayo, acmaashiinii soo qoraya ma ihi. Iblaaq iyo gaarsiin baa laigu lahaa, waanan idiin soo gaarsiiyey. Sideedana hal ogaada, war kastoo la sheego hadduu run yahay warkaasi maalin baa la gaari doonaa, waa laazim. War kasta oo run ah oo lagu sheego salkiisa waa la gaari doonaa. Wararka la isu sheegaya annaga waa naloo sheegaya, maxaa ka mid ah? Intaanada meesha fadhido mid walba inuu dhiman doono. Laazim maalin waxaa jiraa dhimashada aad gaari doonto, laazim waaye, laazim. Dhimashadu waa run soo maaha? Maalin baad gaari doonto. Maalin waxaa jira saad u socoto, u socoto, u socoto, khalaas, dhimashadaadii aa taagan. Bini aadamkaa kaloo dhanoo joogo yaa adi dhimashadaadii la gaarayaa, khalaas, waa dhaqaajini, ma sii joogaysid. Shay kasta oo lagu sheego run ah maalin baad gaari doonta. Waxaa ka mid ah dhimashada maxaa daba socdaa? Jaza. Jazahaasi maalin baad gaari doonta, waa laazim wakaa. Qul waxaad tidhaahdaa, huwa alle alqaadiru kan karaya weeye calaa an yabcaa inuu diro calaykum dushiinna cadaaban, cadaab inuu idiin soo diro, min fawqikum xagga sare uu idinkaga soo diro, ow min taxti arjulikum luguhiinna hoostooda inuu ka soo diro, ow yalbisakum inuu idinku isku qaso shiican xaal aad kala hawo tihiin. Shiic waxaa weeye koox koox aan isku ujeeddo ahayn, isku dan aan ahayn, isla markaana yalbisakumna waxa weeyaan kalama tegi karaysaan, waa isku xihan tihiin. Yalbisakum inuu idinku isku qaso shiican xaal aad kala hawo tihiin, oo wayudiiqa uu dhadhansiiyo markaasi bacdakum qaarkiinna ba'sa bacdin, qaarka kale dhibaatadiisa u dhadhansiiyo. Undur bal u fiirso kayfa sida nusarifu aan ugu gedgedinayno alaayaati, aayadaha aan ugu gedgedinayno, lacallahum si ay yafqahuuna wax u gartaan. Wakadaba way beeniyeen bihi waxaa loo sheegayay oo qur'aanka uu sheegaya qowmuka qoladaadii way beeniyeen. Wa huwa kaa la sheegayana alxaqu xaq weeye. Qul waxaad tidhaahdaa, lastu ma ihi calaykum dushiinna biwakiili mid ilaalinaya ma ihi. Likulli naba'in war kastana waxaa u sugan mustaqarun waqtu sugnaansho, waqti uu dhici doono. Wa sawfa taclamuuna, waadna ogaan doontaan. Waidaa ra'ayta markaad aragto aladiina qolada yakhuuduuna dhexgelaya fii aayaatina aayadahanaga, faacrid ka jeedso canhum qoladaa isaga jeedso, xataa yakhuuduu ilaa ay dhexgalaan fii xadiiin sheeke oo hayrihi taa aan ahayn. Waimaa yunsiyannaka hadduu ku halmaamsiiyo ashaytaanu shaytaan, falaa taqcud ha fadhiisanin Bacda dikraa waa xusuus gadaasheeda, maca alqowmi qolaha la fadhiisanayn qoladii aldaalimiina daalimiinta ahaa. Wamaa cala aladiina qola dushooda ma aha yattaquuna allahooda ka cabsanayey min xisaabihim qoladaa xisaabtooda min shayin waxba, walaakin dikraa waana ayaa dushooda ah, lacallahum si yattaquuna ay isu ilaaliyaan ay u cabsadaan. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga nahyinayaa noona diidayaa cid caasinimo ku jirto inaad la fadhiisato, qola ee Ilaah macsiyadiisa iyo xumaantiisa ku jirto. Xumaantaa noocay doonta ha noqoto, xumaantii ugu xumeed ayuu Rabbiga cabbiray. Xumaanta ugu xun waxa weeye aayadaha Alle in wax laga sheegayo, qur'aankiyaa lagu gaaloobayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la caynayaa, waa la ceebaynayaa. Caasinimo tii ugu weyneyd weeye. Caasinimadaa iyo midda ka hooseey, wax alla wixii ka hooseeya oo dhan, qof cisyaanba hadduu ku jiro iyo caasinimo, waxaa waajib kugu ah inaad waaniso oo waxaasi inaad ka reebto. Amaa inaad la fadhiisatood la sheekaysataa laa yajuus, wax bannaan ma aha. Waa yahay, ha la fadhiisanin buu ku leeyahay Rabbi, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrihi, ilaa sheekadii waa caasinimada iyo wixii ay hayeen intay ka dhex baxaan, dad caadi oo danahooda kale ka shaqeeya ay noqdaan. Haddiise ay dhacdo inaad halmaamto oo adigoo la fadhiyo, ayagoo caasinimo ku jiro, adigoo la fadhiyo umaad mar dambe ogaatay, markaad xusuusato oo qoladani inay caasinimo ku jiraan aad ogaato, isla markaana aad xusuusato, falaa taqcud bacda dikraa maca alqawmi aldaalimiin. Qoladaa daalimiinta markaad xusuusato kadib hala fadhiisan, inay ka sii tag. Dulmigan ay samaynayaan, tacadigan ay samaynayaan, wax kaa soo gaaraya lama arko. Waayo qofka sidiisaba camalkiisa asagaa iska leh. Hadduu u wanaagsan yahayna asagaa leh, hadduu u xun yahayna asagaa leh. Qofka qof kuugu dhow, bini aadam ruuxa kuugu dhow, wanaag uu sameeyey intaa in la dhan kaa soo gaari maayo, xumaan uu sameeyey intaa in la dhan kaa soo gaari maayo. Carruurtaada, waalidkaada, reerkaaga wanaag ay sameeyeen dee waxba kuma lihid adigu, ayagaa iska leh. Xumaan ay sameeyeenna waxba kuma lihid, ayagaa iska leh. Laakiin maxaa la doonaya? Walaakin dikraa, adiga waxaa waajib kugu ah alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Waa camal adiga waajib kugu ah. Camalka inaad gudataa waajibo, qofkaa xumaanta samaynayo inaad ka celiso, weliba calaa qadri taaqatika inaad kaga celisaa waajib ah. Oo haddii aad gacan kaga celin karto, af lagaa yeeli maayo, waxaan iska daaya iyo lagaa yeeli maayo. Gacan haddaad kaga celin karto waa inaad gacan kaga celisaa. Miaal dee ra'iiskii waxaa tahay dee waddankaba xukumayey, xumaanta la samaynayo inaad celiso waa kuu sahlan tahay. Ama xumaanta meesha ay ka dhici hayso gurigaagiiba weeye, ee gurigaagii inaad xumaan gacan kaga celiso waa kuu sahlan tahay. Gacan adigoo kaga celin karaa hadal iyo af lagaama yeelayo. Gacan haddaadan kaga celin karin, qalbigaan ka nacaya lagaa yeeli maayo, waa inaad afka ka hadashaa oo aad tidhaahdaa waxaan joojiya. Afka haddii aadan ka hadli karin oo naftaadabaad u baqiba ama xumaan kaba daran inay sii sameeyaan ayaad ka baqi, qalbiga ka nac, meeshana ka kacoo ka hijro, ka tag. Waa hadday kicitaanka uu kuu suuroobi karo. Hadduusan kuu suuroobi karinna, markay kuu suurowda inaad ka tegi niyow. Misaal safar baabaad ku wada jirtaan, bas baad wada saarantihiin ama diyaarada wada saarantihiin, dee ma ka tegi kartid, laakiin qalbi ahaanna u nac, markii ay kuu suurowdo inaad ka tagtana niyo waka. Waidaa ra'ayta markaad aragto aladiina qolada yakhuuduuna dhexgelayey fii aayaatina aayadaha annaga xumaan u dhexgelayey, fa acrid ka tag canhum xaggooda, xataa yakhuuduu ilaa ay dhexgalaan fii xadiiin sheeko oo hayrihi taa aan ahayn. Waimaa yunsiyannaka hadduu ku halmaamsiiyo ashaydaanu shaytaan oo adigoo iskala fadhiya un aad aragto, falaa taqcud ha fadhiisanin bacda dikraa markaad ogaato kadib ood xusuusato, maca alqawmi qoladii aldaalimiina daalimiinta ha la fadhiisanin. Wamaa cala aladiina qola dushooda ma aha yattaquuna allahooda ka cabsanayey min xisaabihim qoladaa xumaanta samaynayo xisaabtooda min shayin waxba dushiinna ma aha, walaakin dikraa waanaa dushiinna ah inaad waanisaan, lacallahum si ay yattaquuna allahooda uga cabsadaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm.